Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u soo xidhay imtixaamaadka teeramka koowaad ee guud ahaan dugsiyada gobolka Awdal ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo weeriyo madaxa kormeerka gobolada galbeedka Somaliland Maxamed Xasan Deri, ayaa maanta haddaba si rasmiya u soo kormeeray dhammaadka imtixaamaadkaasi oo si habsamiya uga socday gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray imtixaamaadkaasi muddadii uu socday maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Axmed Salaan, waxaanu sheegay.
Waxaa noo sharafa inuu si nabada noogu dhammaaday imtixaankii. Waxaana gelaynaa maanta oo ay bishu tahay 12 fasax. Waxaana ku soo noqon doonaa, haddii la idhaahdo, bisha labaad 1deeda, sida ballantu ay 15 cisho ayaa fasaxa. Waxaan awal ku qaadi jirnay imtixaanada inaan ku qorno sabuuradda, laakiin waxaan horumar ka gaadhnay inaan bedelay laba systemba. Systemkii sabuuradda madow ee lagu qori jiray tamaashiirta waan bedelay. Waxaan ku qoraa sabuuradda caddayd, qalina waan isticmaalnaa, taasoo noo fududeeya guddoomiyuhu awnana kaba hadiya jeer qalimaanta iyo khadkooda.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Deri oo ah madaxa kormeerka gobolada galbeedka Somaliland, waxaanu ka dhawaajiyey.
Saaka waxaan kormeer ku soo marnay qaar ka mida dugsiyada magaala madaxa gobolka Awdal ee Boorama, qaar public-ga iyo qaar private-daba. Iminka hadda waxaan taaganahay dugsi public-ga oo hoose dhexa oo la yidhaahdo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan aad iyo aad, maxay ahayday, uga mabsuuday sida ardayda uga shaqaynaysa imtixaanka, oo maxay ahayday markii ugu horreysay oo ah inay waraaqaha loo soo rogo ardayda. Kolkii hore waxa loogu qori jiray sabuuradii. Waan sanadkan bilownay. Sanadka dambe ama sanadka dambe, haddii Eebba yidhahdo, waxaan ku tala jirnaa inaan yar badino imtixaanka. Iminka imtixaanku intiisa badan laba page, saddex page, afar waxaase ka kooban yihiin. Inaan yar badino waan ilaa 10 page sida standardka lagu soo xafiiska imtixaanaadka ku soo sameeya baa ku dabaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Iye, oo ka warramay qaabka imtixaamaadka sanadkani loo qaaday.
Waxaa alxamdulilaah inaannu maanta joogno. Waxaanu subax walba soo kormeerayna imtixaanku qaabka u dhacayo iskuullada. Waxaanu soo marnay iskuullada, ama dugsigu gaar ahaado ama dugsiga dowladda ahaadee, labadaba. Halkanaan joognaa waa dugsigii Sheekh Axmed Salaan hoose dhexe, oo imtixaanka maanta ay gebagabow noqonayso dugsiyada hoose dhexe. Waxaad arkaysaan, awal waxaa la isticmaali jiray inaad sabuuradda ardayga wax loogu qoro, taasoo maamulayaasha dhib badan waxay ka haysatay inaad sabuuraddii laba shayba dhib ahayd: in ardayga inta loogu qorayo laga ilaaliyo inuu daaqadda ka soo arka imtixaankii oo xaggii qishka ku fududaynaysay, iyo inay sabuuraddu wada qaadi weydo manhajkii ardayga semesterkaa loo dhameeye, teeramkaa ay wada dhammaystirnaan weydo, su-aaluhu wada gaari waayaan. Laakiin tan waxay fududaysay in imtixaanka la daabacay. Waxay kor u qaadaysaa tayadii waxbarashada ardayga, manhajkii loogu talagalay inaan dhammaan la wada gaadhsiin karo. Waxaan dhammaan uga faa'iidaysan lahaa macallimiinta ama gobolka Awdal, gaar ahaan bahda waxbarashada, in 15-ka, 16-ka bisha inoo bilaabmayo fasaxii, lana soo noqon doono 1da bisha, oo 1da bisha Jimca ay tahay, laakiin 2da bisha dugsiyada inoo furmayaan, marka laga reebo dugsiyada xeebaha oo iyagu fasaxanan lahayn oo sideedu markaa uu socon doono sana dugsiyeedku xidhiidh ahaan doono. Marka hore way naga dambeeyeen, hadhowna imtixaanka way naga horgalayaan, sababtoo ah climate-ka iyo cimilada ayaana sahlayn.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.